Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aydu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noola garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada kubadda cagta weli waxaa haystaan sheekooyinka Champions League, ayadoo dabcan baraha bulshada ku jira trending ku aadane Darwin Núñez iyo macalinkiisa Klopp oo isfahmi waayeen instructionka uu siiyey. Waxaa la arkay kulankii Liverpool 2-0 kaga badiyeen naadiga Rangers kana tirsanayay UEFA Champions League in Klopp uu waca Núñez, kadibna uu la daldalmay, laakiin Klopp wuxuu ilow Núñez inuu u baahnaa turjubaan. Markii uu dabcan la hadlay ciyaaraankan, wax kastoo macalinkiis u sheegay madaxuu ruxay, gudaha garoonku iska galay ciyaarta kadib. Laakiin Núñez wuxuu sheegay, daacadnimo u hadlay, wuxuu dhahay: "Wax allaale wuxuu Klopp ii sheegay wax aan ka fahmi ma jirta, laakiin waxaan u qaato ka dhawaajiyay keliya inuu iga rabay inaan dadaalkayga sare u qaado, kooxdan aan la shaqeeyo." Inkastoo Klopp ciyaaraankan ammaanay Uruguay oo si fiican ugu ciyaaray kulankii Rangers, isku dayo badan uu sameeyey, balse shabaqa ma uusan gaarin. Hadda waxaa la ciyaaraankan in ka badan 250 daqiiqa ayuu sii maraa shabaqa uusan gaarin. Si kastaba aad tuxuul Darwin Núñez: "Waxaan ku faraxsanay kooxda kaalintan ku leeyahay iyo kulankii Rangers bandhiga uu sameeyey, inkastoo uu ka xun yahay weli shabaq inuusan gaarin." Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraankan Uruguay waxaa saaran pressure caadiyan. Liverpool wuxuu ugu fadhiyaa 100 milyan oo euro markii la isku dara lacagaha toos ku bixinaya iyo kuwa mustaqbalka ay bixin doonaan. Wuxuuna ka imaaday kooxda Benfica, ayadoo la ogyahay bilow xil ciyaareedkan ganaax uu la kulmay, casaan uu qaatay, kulamo kala duwan uu ka maqnaay. Laakiin waxaa le performancega Rangers markii la assess gareeyo, dadaalkiisa ma uusan xumeen, keliya waxaa ka maqan shabaq inuu gaariso, culeysku isaga dejiyo. Marka waxaa Núñez wuxuu u baahan yahay kadib markuu Klopp la hadlayo turjubaan inuu haysto ama instructor kaleeto oo caawin karo. Kloppna wuu istilmaamay ciyaaraankan wax kastoo u sheegan, wuxuu dabcan macalinkayga waxaan ka fahmay male, laakiin madaxan iska ruxay, gudaha garoonkan sii galow ka dhawaajiya si aan kooxda u caawiyo. Waa dabcan sheeko kaloo baraha bulshada haysato ku aadane Núñez culeyska haysta awgeed. Klopp xitaa wuu istilmaamay si ciyaaraankiisa wax ugu sheego, oo wuxuu kula hadlay luqadda Ingiriiska, ciyaaraankan wuxuu ka yaqaana malahan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee Champions League waxaa qeybka kooxda Napoli waqti fiican ku jiraan. Waxay shaaca ka qaadeen akhbaara wanaagsan oo ku aadan ciyaaraankooda mashiinka la boonboonin Peter Zieliński oo dhaawac soo gaaray. Luciano Spalletti kooxdiisa dhibaata ku tahay maqnaanshaha ciyaaryahankan, sababta wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican Boolishkan. Kulankii ugu dambeeyay la ciqaabay kooxda Ajaxna kaalin ku lahay, iyo guud ahaan saddexda kulan ee Champions League kooxda Napoli guuleysteen wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda tartanka xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican. Sidoo kale tan lagama reebi karo ninka lagu magacaabo Zieliński iyo bandhigiisa heerka sare Serie A uu ka sameynayo. Ciyaartii Napolitaanka ay ku badiyeen 6-1 oo ay safar ku aadeen dhankaas Amsterdam, waa la bedelay Zieliński, waxaana lagu bedelay Tanguy Ndombele kadib markii dhibaato dhaawac uu sheegtay. Haddana wuxuu leeyahay Spalletti dhaawacan waxaa cabsi ka qabaa inuu toddobaadii garoomada kaga maqnaado, inkastoo baaritaan dheeraad lagu sameyn doono. Sidoo kalena ciyaarahankan waxaa la joogta kasoo gaartay dhanka qoobka, waxay keeni doontaa muddo 2 maalmoode tababar ma sameynaya si uu qoobka barar kaga dego. Arrinkaasna waxaa xaqiijiyay macalin Spalletti, waxayna u badan tahay Zieliński actionka week endigan Italian Serie A qayb kama noqon doono. Kulanka dambena waxaa le Champions League ee la ciyaaraan Arbacada kooxda ay ku laaban doonaan ama ay la ciyaaraan naadiga lagu magacaabo Ajaxna qayb kama noqon doono. Kulanka ugu soo horeeya Cremonese daawado ka noqon doona, sida haatan eelada shabakada caanka Football Italia, ayadoo kasoo xigana Gianluca Di Marzio oo dhaawac ciyaaraankan xaqiijiyey. Marka Zieliński oo kamid ah xidigaha kooxda Napoli ugu muhiimsan ayaa leey waxaa laga yaabaa in muddo inuu garoomada ka maqnaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka. Waxaa le ciyaaraanka lagu magacaabo Antony oo kooxda Manchester United ugu fadhiyay 85 milyan oo pound, ilaa iminka dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyay, laakiin performancegiisa high class aanan ahayn ayaa lasoo qabtay todobaadkan kadib markii amarada macalin Ten Hag uu qaadan waayay ama instructionka macalinkiisa uu siiyey kulankii Manchester Derby. Waxaa laga rabay ciyaaraankan Brazilianka ah ee garbaha ka duulisay The Sun ee daabaceyso inuu si fiican u caawiyo Diogo Dalot, laakiin wuu ku guuldareystay, sababtoo Antony Kelly wuxuu aaminay inuu ku leeyahay ciyaarista kubadda qeybta dabcan City ama dhanka weerarka oo haafka kale dabcan wuuba hilmaamay kooxdiisa inuu ka caawiyo. Saa darteed waxaa la awaamirtii uu siiyey Antony macalin Ten Hag wuu iloobay. Ciyaartoyda la canaantay markuu kulankan soo ilaada Manchester Derbyna qeyb ayuu ka ahaa Antony. Sidoo kale shabakada caanka The Sun waxay leedahay kulankii Manchester Derby Itixaad ka dhacay markuu soo ilaaday oo United 6-3 looga badiyay, isla markiiba Ten Hag ciyaartooydiisa ma uusan dhihin nawada baska nasaare ee qolka labiska ku reebtay, qof kastana qaladkiisa usha wuu canaantay. Waxaana dabcan layaab ku noqotay Antony oo starka Manchester lacag qaali ku fadhiyo in macalinku uu canaantay maadaama awaamirtii laga raba uu fulin waayey. Antony waxaa laga rabaa back track inuu sameeyo, backing track inuu sameeyo, ciyaartooyda caawiyo, taasina uu ku guuldareystay. Marka hadda kadib waxaa loo sheegay Antony, waxaa la Manchester United keliya ma aysan kusoo gadan ama systemka Ten Hag ma ahan inaa weerar keliya taagnaato, waa inaa caawisaa ciyaartooyda, ayadoo la ogyahay Jack Grealish, Bernardo Silva, xidigaha kale City dhibaatada u geysteen Diogo Dalot oo xilli hore dabcan digniin qaatay, kulankaas si fiican u ciyaar waa. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Ten Hag qofku ka xishoonaya male, ciyaaryahanka uu keensada xataa 100 milyan oo euro ugu fadhiyo ciyaartooyda hortooda ku canaantay kadib markii dabcan awaamirta uu siiyey uu qaadan waayay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhay qeybka ee daawadayaasha qiimaha badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland waxaa laleeyahay wuxuu diyaar u yahay kooxiisa Man City inuu la fadhiisto si qandaraaska loogu kordhiyo. Ciyaaryahankan contractigiisa waxaa dabcan ku xindaaban June 2024 inuu ku biiri karo kooxda Real Madrid. Waa sir dabcan release clause ku jirto, aabihiis mar dhexdaas uu ka dhawaajiyey. City arrimahaas ayagoo ka hortagan hadda waxay diyaar u yihiin Haaland inay ka dhigaan kan kooxda ugu mushaarka badan. Xitaa waxaa laga sarmarsiin doonaa Kevin De Bruyne oo 375,000 oo pound toddobaad kasta qaato. City waxay diyaar u tahay xitaa ciyaaraanka inay siiso 500,000 oo pound, sida haatan shabakada Telegraph ay daabaceyso. Ciyaaraankan waxaa leeyahay qandaraaskiisa dabcan waa la dheeraan doonaa ilaa waxaa la gaarsiin doonaa June 2028. Sababta ugu weyn City lacagtan ugu faraqayso xitaa ninka Norwegianka ah, waxay arkeen faa'iidadii usoo gateen laba jibaar kadib markii dhalin saxdaaf ay tahay, Real Madridna qalqaalo xoogan ugu jirto inay qaataan labada san lagu soo foolla. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin City awoodeeda dhaqaale awgeed ayay ku ceshan doonaan Haaland. Haddana waxaa socda wadaxaajood ku aadan ciyaaryahankan aabiis lacag kasta la siisay Itixaad sanado badan u joogaan. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Luis Suarez ee isaga tagaya kooxda lagu magacaabo Nacional ee dhankaas Uruguay ka dhisan markuu World Cup soo idlaado ama horaanta sanadka cusub, wuxuuna ku biiraa qaar kamid a kooxaha Major Soccer League, sida shabakada ee ay daabaceyso. Kooxaha ay kamid yihiin Los Angeles Galaxy iyo LA Galaxy ayaa dabcan usoo bandhigay qandaraas iyo Inter Miami. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay 16 sano Yurub joogay, kadib uu isaga laabtay dhankaasi Koonfur America ku laabtay, laakiin baaqi kuma ahaan doonee. Nacional kaliya wuxuu ka rabaa dabcan inuu jirkiisa ku diyaariyo si uu World Cupka Uruguay kala qayb qaato, kadibna Waqooyiga America ayuu shaqo u doonan doonaa. Sidoo kale qodobada kale kubadda cagta koobana soo qaadan karan waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha lagu magacaabo Thomas Tuchel oo iska diiday kooxda Bayer Leverkusen. Waxaa leeyahay haatan wuxuu suganayaa koox weyn ee dabcan jaanis soo dirto ama fursad uu ka helo. Chelsea uu lacago ku leeyahay qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024, sidii shabakada Goal.com ay daabaceyso. Tuchelna waxaa leeyahay dabcan Chelsea wuxuu haatan ka qaatay 14 milyan oo pound lacag magdhow ah. Haddii uu dabcan koox kale ku biiro, waxaa qasaba lacagtaas inuu soo celsho ama dabcan waxaa ka hari doonta qandaraaska kooxda Chelsea kula jiro. Arrinkaas awgeed marka uu iska diiday Bayer Leverkusen, wuxuuna suganayaa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay big club dalab uu ka helo. Kooxda noqon doonta lama yaqaano ama dabcan macalinka xiga naadi weyn marka laga raacday rabo inuu qabto. Sidaa darteed marka Tuchel wuxuu doorbiday, sida haatan warbaahinta Yurub leeyihin, lacagta Chelsea inuu iska qaato halkii uu qaban lahay kooxda Bayer Leverkusen. Dhinaca kale qodobada kale kubadda cagta la hadlaya waxaa qaybka shabakada caanka Calcio Mercato waxay soo daabaceysaa kooxda AC Milan ciyaaraankeeda Rafael Leao ismari la-yihiin qandaraas kordhin. Ninkan uu diiday maadaama uu dalbanayo mushaar fara badan sanadkii 8 milyan ilaa 10 milyan oo euro in la siiyo. Lacagtaas Milanes kuma hayaan. Chelsea ka faa'iideysanaysa xaaladda haatan jir, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Milan waxaa loo bandhigi doonaa Callum Hudson Odoi, Christian Pulisic iyo sidoo kale Trevor Chalobah in heshiiskan ay qayb ka noqdaan. Saddexdaas ciyaartooy laba kamid ay qaataan, inkastoo Milaneska ay rabi lahayn in toos loo siiyo lacag gaaray 90 milyan oo pound ama ku dhawaad waxaa leeyahay 130 milyan oo euro. Saa darteed marka waxaa la wada xaajada u bilaaban doona labadan kooxood, maadaama Rafael Leao la celin karin, qandaraaskiisana waxaa la ogyahay inuu ku egyahay June 2024. Waa sababta ka caawin doonta Chelsea oo dhaqaale fiican haysato inay ka faa'iidaystaan xaaladda ay ku jirto AC Milan kana soo qaataan starkan tayada wanaagsan. Sidoo kale qodobada kookooban soo qaadan karna waxaa qaybka Nicolo Zaniolo ayaa lagu wadaa ugu dambeyntii contract cusub qalinka inuu ku duugo. Waxaa la ogyahay xagaagii dhawaa in Juventus isku dayeen qaadashada naadiga lagu magacaabo Spurs, laakiin Jose Mourinho ku dadaal ciyaaraanka inuu sii joogo. Hadda suuqa xiran awgeed, shabakada caanka lagu magacaabo Gazzetta Sportiva waxay daabacaysaa Talyaanigan tedanasan qandaraas cusub laga siixa. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin waxaa la gaarsiin doonaa ilaa June 2028, waxaana meesha laga saaraa lacagta dabcan dultaala hore gaaraysa 50 milyan oo euro, iyadoo Roma ay duldhigi doonta in ka badan 100 milyan oo euro. Waa ciyaaryahan wanaagsan kaasoo usoo baxay xulka Italy Roma kana dhex muuqdo. Isla sheekooyinka Roma waxaa qaybka macalin Jose Mourinho aqbalay qandaraaska in loo kordhiyo, heshiiskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2026. Jose wuxuu ka helay magaalada Roma iyo sidoo dabcan kooxdan u caawinaya taageerayaasha faraha badan oo ku leeyahay Stadio Olimpico. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ka caawiyay kooxdan ku guuleysiga Euro Conference League, xilli ciyaareedkan horyaalka u tartamayaan iyo Europa League. Saa darteed jaraa'idka La Repubblica waxay leeyihiin Jose Mourinho Roma kama tegi doono, wuu sii joogi doonaa sanado fara badan, qandaraaskiisana waxaa la gaarsiin doonaa ilaa June 2026, sida warbaahinta Talyaaniga ay leeyihiin. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha kamida sheekooyin kubadda cagta qeyb ka ah lana hadalhayo, kooxaha Barcelona, Atletico Madrid ayaa ka heshiiyeen arrinka Antoine Griezmann, maadaama kulamadii ugu dambeysay la arkaya Griezmann oo daqiiqado ku filan ciyaaray. Awal waxay aan jirtay Atletico Madrid ciyaaraankan ciyaarsan jireen qadar nus saace ama 25 daqiiqo si ay meesha kaga saaraan lacagaha 40 milyan oo euro oo dul taalla. Markay arkeen Barcelona Atletico Madrid madax adeega ay wadaan iyo go-aankay ku dhegan yihiin, haatan shabakada caanka Sport waxay daabacaysaa labadan kooxood waxay ku heshiiyeen Griezmann in loo daayo daqiiqado ku filan inuu ciyaaro. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado ama waxaa la horaanta sanadka cusub kooxda Barcelona waxaa lagu wareejin doonaa 20 milyan oo euro.
Kadibna Antoine Griezmann heshiiskiisa wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo toos u qaadan doona Atletico Madrid, waxaana meesha ka baxaysa heshiiskii marka hore ku aadan in Atletico Madrid haddii ciyaaraankan toos u qaadanayaan inay bixiyaan 40 milyan oo euro. Marka Atletica guuleysatay, Griezmann waxaa le culeyska laga dulqaadaa. Barcelona keliya kaashi u baahiin 20-kaas milyan oo euro ayaa u dan ah in sanadka cusub khasnadooda soo gasho, sida warbaahinta Catalanka ee daabacayaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta ugu xiisaha badan intaasaan kusoo edleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.